Xaflad aada u ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guuradii 16aad ee xisbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, waxaana warbixinta halkaasi inooga soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire Cusbo.
Halkani waa Hotel Ramada. Waxaa caawa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadan ayaa ujeeddadeedu ahayd in lagu xuso sanad guuradii 16aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ESPDP.
Bacda salaan, caawa waxaynu isugu nimidnay sanad guuradii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Rashiid Isaxaaq, guddoomiye ku-xigeenna uu ka yahay madaxweynaheena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar. Caawa xafladdaas iyo sanad guuradaas dabaaldegeedii ayaynu meeshan isugu nimidnay.
Sadkii naga maqnaan jiray xisbiga u sara kacay, sadkeennii uu soo helay saxankii ku soo riday kuwa saydhinaya ee shacbiga ka soo show kaa siisan maayaan, sina uma aqbalayaan Soomaalida Itoobiya.
Waxaan rabaa inaan marka hore aan wax yar anugu ku fara badan maayo oo waad ka wada dhergsantihiin oo xisbiga hadda dowlad deegaanka shacbiga Soomaaliya Itoobiya hogaaminaya ee uu horjoogaha u yahay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo lix sanadkiisa 16aad aynu caawa iskugu nimaadna meeshan. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo haddii la yidhaahdo ururka dhalinyarada Sadiyo oo iyada inoo soo qaban qaabismadan way ku mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan laba qodobood aan meeshan kaga hadlo.
Xubnaha maamulka iyo guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa hawsha ugu muhiimsan ee uu xisbi ku guuleysto waa in platformkiisa ay ka muuqataa nidaam uu ku shaqayn karo oo dowladeed. Marka xisbiga waxa ugu horeeya uu soo dhisayo waa dowlad. Dowladdaasina waa inay noqoto mid ku fadhida platformka uu xisbigu ku shaqaynayo. Waxaan isleeyahay dhowr guhurtood buu si dhaba ugu guuleystay inuu fadhidnimada ka baxo oo dowlad rasmi ah oo shaqaysa uu inoo dhiso.
Odayaasha iyo jaaliyadduna waxaan ka codsaynaa, horta waxaan aad ugu mahad celinayaa marka koowaad kaalinta odayaasha oo iyaduna arrin aad muhiim ah dowladduna ay ku faanayso oo runtii rool fiican ka qaatay la dagaalanka nabadiidka. Iyagana waxaanu ku dhiirinaynaa halkaa inay kasii wadaan dadaalkooda. Aqoon-yahanka jaaliyadduna waxaanu isagana ku dhiirgelinaynaa sidii uu sidaasoo kale isu abaabuli lahaa oo maamul jaaliyadeed. Jaaliyadeenu saad la socotaanba waa jaaliyaddii ugu horreysay ee dowladda deegaanka taageerta ee hirgelisa taageeradan xoogga badan ee qurba joogtu ay dowladda siiyeen. Waanu soo dhaweynaa, waynu ku mahadsan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay kusoo gabagabeynayaa hambalyo, xisbiguna wuu idinka mahad celinayaa xusaskii iyo hawlihii halkan aad ka qabanayseen ee xisbiga kusoo dhaweynayseen. Aad iyo aad baad mahadsantiin kasoo qaybgalkiina.
Waa inaan u hoggaansanno inaanu inaguna dowladdii qayb ka mida nahay oo meeshaan aynu u joogno. Marka waxaan leenahay inagoo isku duuban waa inaynu muxuu ahaa dowlad deegaankeenna dowladdiisa uu muxuu ahaa xisbigu madax u yahay. Xisbi haddii la yidhaaho waxaa weeye xisbigu isagaa balaanka dowladda isagaa balaankeeda sameeya, isagaa dowladda dhisa, isagaa horumarka balaankiisa dejiya.
Marka hore waad salaaman tihiin. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa hambalyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaan leeyahay. Marka xigta waxaan salaamayaa qabanqaabiyaasha barnaamijkan. Marka saddexaad waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay oo ah isla markaana la taliyaha madaxweynaha. Marka afaraad waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaha cusub ee Sadiyo iyo kooxdiisa.
Iyo hambaliyo deegaanka Soomaali Itoobiya, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaankii oo guddoomiyaha muxuu ahaa xisbiga iyo dhalinyaradii oo dhan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii wax la mahadin kara Oon xooga yar horta aniga xooga yar wax yar gadaal baan u noqonayaa, wax yar oon badneen. Caawa horta waxaad ku fiican tihiin daqiiqad ma leh, 2 daqiiqaad leedahay, 3 daqiiqaad leedahay male. Aad iyo aad baad horta u maxasantihiin tahay. Horta runtii saddexda hadal oo aan hadlayo waxaa ka mid ah dhallinyaradana waan idinla hadlayaa, ama ha noqdaan dumarka ama muxuu ahaa dadka ha noqdaan. Odayaashii oo aan aniga ku jirana waan la hadlayaa, dadkii horay dhammaaday, allahuma qfir lahu warxamhu, ayakana waan la hadlaya.
Waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan. Shacabkii halkaa isugu yimi ayaa aad ugu ruyaaqay waxyaabihii caawa munaasabadan lagu soo bandhigay oo ay ka mid ahaayeen cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka, heeso, gabayo. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, Minneapolis.